Sharaf ay noo tahay inaan xarunta wasaaradda aan ku qabano kulankan hay-adda UNIDO iyo wasaaradduba ay si wada jir usoo qaban. Runtii siduu agaasimaha ka warbixiyey, waxay ku saabsan tahay munaasabaddan. Runtii waxyaabaha waajibaadka xilgudashada wasaaradda waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato kor u qaadista waxa waaye kobaca dhaqaalaha dalka, sidoo kale in la xoojiyo, gacanna la siiyo ama la abuuro waxa waa shirkadaha yaryar ee ganacsiga ku tacalluqa. Runtii barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, aad la socotaan, hay-adda UNIDO ayadoo gacan ka geysanaysa. Waxaa jira afar waaxo, afar xafiis oo xafiisyada la yiraahdo Enterprise Development Unit loogu talagalay marka in lagu horumariyo shirkadahaasi, in waddanka afar qaybood, afar xafiis inay ka furan yihiin dowlad goboleedyada ah. Halkaasna marka loogu talagalay ganacsatada yaryar ee Soomaaliya iyo kuwa iyo shirkadaha meeldhexaadka ahba in gacan lagu siiyo, siday marka waxa waa ayagana shirkadahoodii iyo hal abuurkoodii u hirgelin lahaayeen. Taasoo haddii u hirgashana waxa waaye kobaci dhaqaalaha dalka waxa waaye gacan ka geysanaysa. Runtii maanta waxaan u fadhinaa marka munaasabadan, waxaa sharaf noo ah aan u fadhino waxa waaye hay-adda UNIDO iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaad la socotaan, iyo rugtooda ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mashruucan maanta aan u fadhin aan daafurayn. Ayaga ayaa la kowsaday oo la yimid macnaha waxa waaye baahidaas iyo qaabka ay rabaan inay uga faa'iidaystaan mashruucaas. Marka maantana waxa weeye waa lagu soo bandhigaya marka mashruucaas oo ay ganacsatadaas Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kaga faa'iidaysanayeen marka mashruucaas. Runtii waxaana rajeynaya mashruucan in ay waddanka waxa waaye qaybihiisa kala duwan, gobollada iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyadaba, waxa weeye waa si u dhiganta baahida markaas ka jirto. Waxa weye qofku waxa weye dadku kala baahi waa isku baahi ma ahan. Waxa marka mar walba in la qiimeeyo ayaga inay soo jeedintii iyo baahidooda waxa ay tahay inay soo jeedsadaan, markaas lagala shaqeeyo. Not macnaa in la yiraahdo oo ma ahan oo keliya in la yiraahdo waxa weye waa mashruuca noocaas halkaa laga fuliyey ayaa idinkana waxa waaye ayaad codsan kartaan in la idin fuliyo. Marka ayadoo la qadarinayo baahidooda, si u qalanta u dhiganta baahidooda, marka in waxa lagala shaqeeyo. Runtii waxaanan la ilaawi karin oo xusid mudan waxa waye doorkii ay ka qaateen waxa waaye bangiga IBS Bank oo maanta sharaf ay noo tahay oo aan codsanahay xitaa waxa waaye kasoo qaybgalaasha horta waxa waaye in sacabka loo in waxa waaye la siiyo bangiga IBS. Runtii sida aad dareemaysaan waxa waaye la-aantooda barnaamijkan waxa weeye ma uusan fuli lahayn. Maalgelintii waxa waaye maalgashiga barnaamijkan mashruuca lagu fulinayo si u qalanta waxa waaye oo fudud u qalanta qofka ka faa'iidaysanayo inuu maalgashigaas bangiga uu ka helo. Waxa waaye waa dareemaysaa marka qofka dadku markay bangiyada ay aadaan, waxaa laga yaabaa qofki waxa waaye in shuruudaha lagu xiraayo iyo waxyaabaha laga rabay iyo dib u soo celinta waxyaabo culus qofka waxa waaye marka in ay ku adkaato xitaa wixii riyadiisii iyo wixii inuu kaga. Laakiin runtii bangigu waxay soo bandhigeen wadooyin iyo sifooyin habraacyo u fududeynaya ganacsatada rabta inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaani, waxa waye inay riyadooda inay gaaraan. Marka runtii waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale dowladdan saaxiibkan ah ee dowladda Talyaaniga iyo hay'adda UNIDO waxa waye runtii waxa waaye waa aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan marka waxa waaye ay barnaamijkan noola fuliyeen. Marka waa intii soo qaban qaabisay munaasabadan, intii gacanta ka geystana waa u mahadinayaa.